Hani waxaa gaara abbaay macaan raalli ahaa 114 raalli ku noqo iyadoo igu socotay ee 10 jeer iga oysiisay nuurtada iyadana igu socotay gabadhayda sanad iyo 6 bilood aana isha lay saarin.
Yahow, gabadha qasab horta laguma guursado diinteena.
Aniga ballan waxaan ku qaada naga daaroos inaan furin laandheere.
Islaamka hadda sheeyow Isughe.
Xamse.
Ma furaaye qasab waxba laguma furtee gabadhu diinteena waa nasteexa waay.
Okay, waa mahadsantay kuwiinay kuwiinay.
Horta Xamsow waxyar horta waa hadashay horta dadka adiga waxaan kugu nacay hadalkaad u diidaa.
Ilaahay ka cabso waa ku barinaa. Masaajid masaajid dhisan ha dumin.
Fiiri, hadalkaad u diidaa qofka waa lagu dhegaystaa, dhegayso fikradaada waa qasab, waa dhiibe, cid kuu diidan ma lahan. Diinteena islaamka waa nasteexa waay. Gabadha ninka hadday diido ay rabitaankiisa diido, ninka furi waayo, xaq bay u leedahay inay masaajid tagtay ninka iska soo fasaqdo. Cid ka celin karto ilaah abuurta ma lahan. Diinteena waa nasteexo, aad bay u macaantay. Diinta in lagu xadgudbana ma fiicno. Okay, gabadha fiiri, adigu waxaa rabtid aan helo waayo. Gabadhana waxay rabtaa wixii ani aan rabana aan helo. Ninka ani haddaan rabo hee Waa danaysta wey gabadhu ma ahan rabitaankayga samey, rabitaankaygaa diida.
Hadda maya, waa danayste ruuxaasoo kale danaystaa la dhahaa. Waa danayste lamana yeelayo taa.
Gabadhan waa carruurtaada hooyadood. Shalay waa furtay, gabaray kuu dhashay, waa kala tagteen, nin kale soo guursatay. Rabitaanna haddaysa kuu qabin kugumaysa soo noqoteen, waa isku soo laabateen. Gabar kale ilaahaydi dhexdiina ka beeray, waa isku dhacdeen. Ayadii haddee leedahay ninkii waa kala tagnay, adigina aan leedahay waa qabnaa, anaka dad islaamaan nahay, waddada saxda ah inaan idinku kala qabanno waayo. 100% niyaho gabaraa soo guursatay, guurkii labaad gabar baa ku ag fadhido.
Waa mahadsantahay, waa isfasaq kartaa Kuwiin kaagaa raacaa, dhegayso, eberaa iga hiiliseene, kaagaa raacaa. Hadday isfasaq kartaa isfasaqda furi maayo, kaagaa raacaya, ma furaayo.
Okay, so hal mar so hal mar So abba hal mar
Mabay qabeeba taagan tahay, mabay qabeeba taagan tahay.
Okay, haddaana qabin ha guursatee.
hal mar Fiiri.
Ani waa ka waa aroosee guursade.
War fiiri Xamsow.
Ee adig waa yahay ha guursataa, fiiri aska iisug.
War dhan ha gelin. Aniga meherkeeda ha ku gadato fiiri.
Okay.
War daday igala maqanta dadkayga hay siiso.
Okay, fiiri gabadhan fiiri gabadha hal mid ay kaa codsatay Xamse.
Waraa raalahaawniyow xalay waa anoo 80 sano, fiiri, 80 jir anoo iga oysiisay.
Hal mid ay kaa codsatay Abow, fiiri
Diinta
Xamsow.
abow, sidaala u sheegaa. Gabadha hal shay ay codsatay: waa i qabaana maysa dhihin, waa i furana maysa dhihin, gabar madax banaana ahay tiri ha i nabadgeliyo. Diinta islaamkaa qabta dee. Gabadhaas waxay tiri anigu ninkaasi ma haysto, ma daba socdo, ha i nabadgeliyo, waddadaas ha iga maro.
Hal mar soy soy hal mar hal mar ii
Waa hadal xadiisa waa diinta islaamka qabto.
10 cunug hadday soo dhashay inaa ganaha ku qaataa kutusaa soo seeyey amarkaaga ha raacdee. Ha guursato shiikh diinta hadday yeelaysa anmaa diidan guursade.
Soy ayay mi maqle.
Aniga adiga sugba ninka markuu adiga ku maqlo
War horta hal mar mayka noo dhiiba suganayo Xamsow.
Furad hay weydiinina.
bes waaye ayay sug adiga.
War hal mar, one minute, one minute, one minute, one minute, hal mar ka dhamaada bis
Furad yaa la weydiin.
Ayay horta mi maqlaysaa horta?
waxay rabaa Xamse maqle.
Ayay mi maqlay hal mar abow.
Hal mar ii Xamse In adeer macaan sugu xiro ku baryaa. Xamse ma maqashaa saaxib? Xamse saaxiib Dhegeysanayo gaal waraa Xamse dhegeysanayo gaalka dil gartiisana siinayo gabadha dhalinyarada mar hore iskugu kin dambaysa.
Si weyn. Haye.
Hadda qabitaanka aa ka hadlaysto aad leedahay waa qabaa, adoo weliba hadda caawa aroos oo gabar kale ay kula joogto, maxay tahay saaxiib? Gabadhan maxaa kaaga dhex maqan?
Waa kaa sheeg, waa kuu sheegaa.
Haye.
Waa kuu sheegaa saaxib.
Haye.
40 50 jiraa ahay, 50 sano sharaf iyo Ciise aa dhooraayay ay dhulka dhab ku tiri.
Haye. Sax. Haye.
Tolkeeda iyo tolkayga hal jifaa ka dhalan ina adeertay laxmi ah waaye.
Sax, maasha Allah.
Wiilkeeda aniga aa koriyo hal sano jira 11 gaarsiiyey kufsigiisa xalay saare nin bay soo qabsatay xalay waagaa iyo beriye ma hurdin. Diin islaam ah ka baxo hadday isfuri karto ay kuwiin ee afkeeda ku furmayso ee ku furmayso sugaa ka baxe hadday dhegeyso horta diinta islaamka hadday qabto maba haystabo.
Maya, horta heerkaas gaarin, heerkaas gaarin. Maya. Horta niyo, maya. Horta topic aan ku ekaano.
Dhegeysan iyo dhamaysteen iyo hadalka iga gelin hadalka iga cunin carabka iga qaniinin.
Xamso, horta hal mid aan isfahanno, fiiri, Xamsa, horta War horta adaa hadalka lagu celinaya horta sugde hadda gabar soo aroos ma tiid.
Hadday diin islaam qabto ha isfurtaa ku dhahay, fiiri, ha isfurto.
War horta soo adiga aroos hadda ma tiid, hadda caawa aroos ma tahay adiga?
Arooska Ah fiiri, waa inay qashqashaadaan ay yimaadeen hadda haddii laga dejiyo aan waysan helin waa qanacsanahay.
Horta ma tahay adiga adiga caawa aroos ma tahay Xamsa? Haa mise maya?
Waa qanacsanahay.
Niyow, sidaad u danaysataad naag u aroosaysa, nin u aroosaysaa, gabadha madaxeeda sii.
War Xamso, caawa aroos ma tahay taliya?
Anaa u baahan ani, anaa u baahan ani mi waa ii soo celinaysid haddaa sharafta ka raacaysa waa ii soo celinaysid.
Okay, horta Xamsa horta anaa ku taageersanahay laakiin fiiri Xamsa abba ii sugtay Xamsa adaa ku fiiri, anaa adaa ku
War ileen anakaa mushka arag.
Xaaraam masaajid masaajid dhisan baa duminaysid.
taageersanahay laakiin waxyaabaha kugu taageer waxay tahay horta Hadda inaad irma horta isfahano, bismillah, gurma duminayna, horta isfahano. Fiiri.
Sajana, I love you.
Ninkaan hal mar muut ha laga geliyo fadlan.
Sajana, I love you. Waa ku jeclahay.
Waxaan rabaa inaan Xamdi
Macaan badan waa ku jeclahay.
Gabadha hadalka aan siina haniye.
Haddaa adii jeclahay
Hal mar muut ha laga geliyo ayeeyo.
Khadiija, Khadiija hadal, Khadiija hadal.
Uhurooya. Haye.
Khadiija hadal.
All right. Anaa soo baxay
Gabadha hadalka
Siinaya hal mar
War odayga muud geliya, qolka arrinka ma hayno, odayga muud geliya.
Suga xaniyete, xaniyete.
Maya.
Khadiija hadal.
Maya, sajana I love you hadduu yidhaa saa taageersanaa ware.
Sug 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 sug. Khadiija hadal.
Kala baro Horta kala baro waan ku qalaa iyo
Anu waa wareer Xamsa markaa yar.
Taasaa ka baqay. Laa ilaaha illa Allah. Taasaa ka baqay.
Xamsa muudka kuma bixi kartid. Xamsa muudka kuma soo bixi kartid.
Waan ku qalaa Iyo muxuu ahayd waa ku jeclahay meel islama gasho ilaa hadda hooyaday u hanjabtaa tiraa gabadhaadi aawo ama
Aariyadaa kuu diidan. Aariyadaa ku hayso.
Muudka gal, muudka halow.
Qof kale kuma hayso.
Anaa muudka ku geliya Xamsa yaa.
Gabadhaas caawa dhantaada ismuuda kaaga jirta.
Ilaa hadda aa Hooyaday u hanjabtaa. Wax jeceel ma jiraan inaa aniga qashaa rabtaa, wax kale ma rabtid. Wax jeceel la yidhaaho meesha ma jirto. Nuurta way kaa fakatay, Allaa fikiyey. Nuurta qali maysid, Ilaah baa kaa fikiyey Nuurta. Wax jeceel la yidhaha meesha ma yaalaan. Waan ku cuni lahaa ilaah. Nuurta waa iga fakatay, aa ku shallaynaysaa. Haddana Kenya imaanaa leedahay, xaqi baa soo hiiliyey. Kenya imaw.
Haddaa imaa waayo Diinta Nabi Maxamed aan ka baxay, diinta Nabi Maxamed aan ka baxay, waa ku gaaloobaa ku
Nuurtood. Nuurta iyo ilmaheedii xaqoodii baa kaa
Muudka gal, muudka gal.
haddaa kugu imaan.
Imaw Kenya.
Maya.
Kenya imaw.
Sug Xamse, muudka gal, muudka gal.
Soomaali nabad maaha ayaa la dhihin Saaxib Xamsow, dhibka dhaaf.
Wuxuu leeyahay hooyadaan dilayaa, walaalkaan dilayaa, adaan ku dilayaa, maantaa ku qabto waan ku dilayaa, aragtinaa naga dhexayso. Soo uu hanjabaay waa u daalay. Waan ku jeclahay iyo hanjabaad meel misla gashaa. Jeceel lama dhaho taas inay idishaa rabtaa.
May.
Walaal, taas way kaa halaawda horta. Ninkaa inuu maalin kasta ii hanjabo oo waalidiintayda u hanjabo, hooyaday 80 jir oo habeenii maalin u hanjabo, oo yidhaa ama gabadhaadii gabdheedii meel ku sheeg ama adaan ku dilaa oo dhaho. TikTok dhanaa laga
Odaygii aad muud baad ku jirtaa, aamus. Muud buu ku jiraa, wuu waashay odaygii, wuu waashay.
Dabada ka Wiilkeyga dabada ka fuulay.
Muudka anaa saaray Xamse, maxaa ugu sheegaysa odaga? Ma aamusaye.
Waalan warkiisa iska daaya.
Waa aamusaya. Maxaa dhacay?
Iska daa odagaa waalan warkiisa.
Aamus Hadda aamusee marka Xamse muudka ku laabo.
Anigana waan ka Anna waan ka tagay.
Ku soco Khadiijo.
Soomaaliya iyo idin wareerinin. Adinkoo TikTok saa idinka waalaya, naagtii laba habeen guri la seexata, ninkaas sidee noqonaysaa? Muslinow, sidee noqonaysaa? Laba habeen bis naagtii la seexata guri sidee noqonaysaa, Soomaaliya?
Midda la joogtana midda la joogtaa jawaabta iska leh, midda ag fadhida ma jawaabayso.
Adinkoo hadda saas qolka Tala joogtana waa tala joogtana run maahana, waa faag faag, waa run maaha. Too yariisoo dhan loo keenay way carartay.
Dajanaha, I love you.
Waan soo fiirinaynaa.
Hal mar gabadha kula joogto lagu dhiib Xamse, gabadha kula joogto mayga u dhiib.
Waan soo fiirinaynaa iyadana waan soo fiirinaynaa.
Su horta ashkeeyo Gabadhaa soo kufisay, ha nafistee, ha hadashee.
Isku sheegtaa waa imaanaysa.
Cawdhan muud ku jirtee.
Marka ninkaa ninkaa yo idin waalin, yo idin wareerin, anoo stress igu riday, yo idin wareerin, yo idin waalin.
Suuliyay jirtaa waa Hadalka soo dhigmiyo. Iska degahe haniyataa ku wadwadatay meesha ku geysa arko ilmaheygana cunteertaa ka yeeli maayo.
Soomaaliyeed. Haniyataa ii fiican Allah, haniyataa ii fiican, haniyaata maa gaartaa, maa gaartaa.
Ayo Ma gaare. Hadday kugu dari karta nin ha kugu darto, xalaba waa kuu saartay, anaa kuu soo socdo.
Hadda u qabaa. Hadda u qabaa nin hadda u qabaa.
Maxkamaddan wax waa kaa qaban weysay. Haniyaata qof wax ka qabta waa la waay, anaa ka qabsanay aniga.
War hadda u qabaa. Aqligaaga adi waa aroosay, ani aroos la'aan ma ahaana, adi waa aroosay, ani aroos la'aan ma ahaana.
Aniga haddaa wax qabsa waayo ma dhibaan ma ii bayuur maba iibo. Haddaa kugu imaan waayo Kenya kaa soo qaban waayo, waa ku salaamaya.
Haddaan guursanaa hadda.
War ninka maxaa uga soo qabanaya gabadha iyadoo 20 jira jidka ka heshay?
War haddaan guursanaa ani anna haddaan guursanaa sanad iyo barkunkaagaa ma cunin, mana ii qabtid. Haddaan guursanaa.
Kuwiin horaa igu dheesha adeer, iga dhac kuwiina iga dhac, Ilaahay ka cabso.
Haddaan guursanaa.
Hadda adeero waa kaa dhacaya cuqubo.
Uquba iga anoo 50 sano jiraa ooye.
Fiiri cuqubo kaama galooye.
50 sano anoo jiraa ooye, fiiri 50 anoo
Fiiri.
Oohin maaha waxaa waa been, waa
jiraa ooyey.
Fiiri cuquba
been waxaa oohin maaha.
Gabadhayda iga qaada maxkamadda lagu xukmiye, gabadha iga qaada maxkamadda, gabadha iga
Soomaali maahane.
Waxaaga oohin maaha
qaada.
Gabadhaan iska nabadgeliya, faraha ka qaad.
oohin maaha waxaaga.
Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaah yiri.
Waa kaa yeelay Waa kaa yeelayaa gabadhayda iga qaada.
Nabadgeli, Ilaahay ka baq. Gabadha iyadaa dhashay yaa u geynay, yaa u geynay.
Waaya gabadhayda iga qaada. Islaam haddaad gabadhayda iga qaada.
Yaa
Gabar ma
Gabadhayda iga qaada.
u geynay? Cid kaaga qaadaysa midna ma lahan de, see lagaaga qaada gabadhaada? Iyadaa haysata waa hooye.
Gabadha iga qaadahe. War gabadha iga qaad, waa ogolahe.
Fiiri. War i dhegayso, okay, gabadhaha lagaaga qaada ma xumay, hadalkayga dhegayso marka.
Waa diyaar.
Okay, dhegtaada fur.
Ah. Ayo.
Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu yidhi mara awal ummak uu yidhi, wamara thani ummak, wamara thalith ummak, wamara raabic abuuhu yidhi.
Allahumma salli ala sayyidina
Fiiri, afaraad baad soo gashay. Waxaa lagu yidhi sagaal mar haddaad xadka geesaa lagu yidhi hooyadu iqda ee tiraahda xataa uma dhigmato, aabbahana xaqiisa kaa dhacdaa lagu yidhi. Hooyadaabaad ag fadhidaayo, saad hooyadaa u jeceshahay buu cunug walbana hooyadiis u jecel yahay. Fiiri, shalay markaad la joogto ilmaha intee ku ogeyd qofka dabka u shidayuu ahaa hooye ahayd.
Hadda keen. Hadda soo saar, fiiri.
Hadday dhegayso, hadday dhegayso, fiiri fiiri
Hadda kaamera soo saar. Waxa dhacdayna ka dhacaya dhegeyso. Fiirso. Soo saar hadda. Maya, joog, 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 joog.
fiiri. Hadda hadalka fiiri, muranka jooji, aan kuusoo kufiyo hadalka, aan kuusoo kufiyo.
Shalay sana War ani waa waashay. War ani yeeli maayo waxaas. War yeeli maayo.
Fiiri, aan hadalka kuusoo kufiyo.
War yeeli maayo. Ma yeelaya.
Fiiri, aan kuusoo kufiyo hadalka.
Shalay waa ooyey.
Xamse, Xamse, hadalka aan kuusoo kufiyo.
Ani may maqlaysaa kuwiinay?
Hooyada ilmaheeda iiga qadyaa loo geynaa.
Muhiimaddu waxay tahay odaygaas arrinka u yimid, odaygaas arrinka u yimid hadduu meesha looga ballan qaaday dee ha loo oofiyo, laakiin gabadhaas in adeerow cid ma garanaysa, cid qasbi kartaa ma jirto.
Haa. La hadal marka Xamdiye.
Anaa doonanayo anaa doonanaye.
Gabadhaas xor iyadaa ah.
Iska degna gabadha degna.
Waar naga galmuud qabitaan lahaana qofka qorle qorqabasho biyo kuma cabtee.
War qabow maba yaalabo. Gabarayga haysa anaa doonanayo.
Qofkaana ku doonaynin.
Rag ah ahniyo.
Waar naga galmuud naada muud naga galmuud
Reer Kenya waa ku maqlayaan, hadday ku arkaan waa lagu xiraya Kenya soo geshid.
Dhegayso, dhegayso.
Kenya Soomaaliya malaysa.
Qorle qorqabasho biyo kuma cabto. Xamsow, may maqlaysaa? Qorle qorqabasho biyo kuma cabto. Gabadhaas tol iyo xigaal baa tin, waa in adeertaa, waa awlaadaada hooyadood. Intii aad waali kartay waashay, in adeera ku hadh. Anaa hadda ku leh warqadda haddaadan 6 bilood oo isku xigta aadan biil siinin oo aad miidiya u fadhidid oo aflagaadaynaysid, way kaa safaqaysaa. Ninka majaajiska u horeysay tagtaa kaa furaya niyow, waxba afkaa kala qadqaadin. Xaggaad ka keentay aqligaaga? Mid baan horaan aroosan ku aroosna.
Haddana xaggeed ka keentay mid labaad baan aroos.
Anaaba noole. Kaala hadda imow, kaalay Dhegeyso, kaala imow.
Muud ku celiya, muud ku celiya. Muud ku celiya. Marku dhegaysanaya muud iga gal.
Anaa ku qabay Biil qaado.
Muud iga gal.
Muudka waa ku celiyey.
Haddana mar labaad xaggee laga keenay? Mid kalaan watay aroosa. Nuurtaay waan ku jecelahay. Hush, qalbigu laba ruux ma qaado waryaa. Taad wadatid baa lagugu meherinayaa. Gabadha in adeer tahay oo awlaadaad haysana bartaasay kaa maraysaa. Waa dulmi intaa in ka badan niyo. Wayna ahayn qolka laftigiisa ha lagaa tuuro, iyada ha la caawiyo, iyada hooyo miskiina carruur haysatee. Fakiyo waxaad ku qooqday qooqo maxaad ka qooqday niyo?
Caawi. Maanaa kala jecel, Maanaaba kala jecel.
Horta
Hebelaaba lee dulmiye. Dad noolaa iga maqan waa ooyahay magood cadeymo guriga meeshaan oo iga buuxaa. Ma dhibaan ebel oo iga tagay iga dhax Xamdi. Haddaad islaamka Nabi Maxamed
Oohinta oohin baa ka horeysa, oohinta oohin baa ka horeysa walaal, oohinta oohin baa ka horeysa.
Muudgal, muudgal. Haddaad xaqa fiiraha ka dilaacaa diinta Nabi Maxamed.
Naga tuur walaal iyo naagtu wataba, because waxaan u jeednaa waa dulmi, waa dulmi.
Daar Daar Calisow adiga
Naag baan watay aroosa, naagtii hore ilma i haysana waan rabaa, waan jecela. Wax caqliga gala maaha, wax caqliga gala maaha. Anu waan masayra, masayr baan cirkaa maraya, naag kulul baana. Ma ninkaygoo naag wato la naagta maan guursanayaa haddana tanna waan jeclay.
Ilmahayga isii. War ilmaha dhalay isii.
No danaystaa tahay niyo.
Afura ilmaha isii.
Waa danaysata. Ilmaha hooyadii baa
Adma ilmaha
Ilma cid ku siinaysa ma lahane.
haysata.
Maya.
Hooyadood baa haysata carruurteeda.
Weligeedba ilmaha hooyadii baa korsata.
Sooy sooy, horta hal mar, hal mar, hal mar, hal mar ninkaan muud naga geliya.
Anaa doonanaya, iga celi haddaa iga celi karto. Waa ii heshiiseen, heshiisaa inta lagu keenay.
Ninkaan muud naga geliya.
Waa dareema.
Xamdi baa rabaa inaan la hadlay. Hal mar, hal mar muud naga geliya horta ninkaan.
Ilma ii qabta ani. War Daahir ma soo saaraysid? Daahiraa rabaa anige.
Daahir shaaxu doontay,
Daahiraa usoo koray.
Hal mar muud naga geliya ninkaan.
Daahir shaaxu doontay Suga muudka gal Xamsow.
Daahiraa usoo koray kuwiin.
Aan hadalle. In adeero hadalka dadka sii horta Xamsow. In adeero jecesho waa ku baryaa.
Xamdi aan rabaa inaan la hadlay daqiiqadii hal mar.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ani danaa usoo fuulay, dantaa usoo fuulay.
Ilaahay waa ka baqayna. Fiiri qalad fiiri.
Naagtaas dhegayso, haysi fasaqday naga daaya.
Dad muslin nahaye. Fiiri dad muslin nahaye.
Waa xiran yahay kiiskeeda.
Ma xaqdaran kuuga heynina Xamsow.
Waa xiran yahay.
Ilaahay aan ka baqna de abo haniye hadal. Gabadha masaakiintana ma dulminayno, adoo aabaana ma ku dulminayno. Ku soco haniye.
Ahay, horta fiiri Xamdiye abaayo.
Daahiraa rabaa soo baxo.
Ani adiga kiiskan unbaa isku keenkeenay. Xamdiye abaayoy, horta maamadan waa maamo dhiban, waana in adeertaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo Ilaahay magaciisa ma ah. Ninkan waa nin dulmiilow ah oo weliba nin ma dulmiya, dumarkuu dulmiyaa. Xamdiye, Ilaahay aan ka baqna abaayo. Maamadan waa ujeedaa, meeshaan ma imaato 24 saac abaayo ma saarna. Xamdi Kalgacalay, Ilaahay aan ka baqno. Fiiri, meeshaan qabiil ma yaalo, yaan la isku dhiibdhiibin. In maanta wax la siiyo xitaa uma imaanin, in keliya magaceeda ay xoreysay ugu imaatay. In wax la siiyo xitaa uma imaan. Xamdiye waxay taaganta ninkan ha iga haro, biilka ma rabo, caruur yuu ii biilin, faraha iga qaado, halka ha iga maro abaaya, xaqay u leedahay dee.
Okay. Okay, waa kaareed.
Hadda muudka gal, gabadha hadalkaa soo kufisay Xamsow. Haddaada dhegeysan karina iska degan yahow. Waa ku dhegeysana dadka aan dhegeysano. Khayr Allah ku siiya Xamsow. Ilaa dad islaamaa si garan garka ugu jirnaa ma ogtahay.
Xaqay u leedahay maamadan inay dhahdo ninkan waan diiday, qabiil kasta uu yahay waa dumar. Fiir, sidaasay u fadhidaa. Arag wuxuu sameynaya qofkan yaa la noolaan kara baay. Xamdiye, Ilaahay ka baqa baayo, qabiil muhiim ma aha, dumarnimada ha ku deeqdo. Marka intaa soo baxdo abaayoy, maamadan weliba adiga uqdad badan bay kuu qabtaa. Xamdiyey, waana ina adeertaa, walaashay macaaney, madaxaa laga galay. Ninkan haddeertaanay ka caafimaaday. Qofkan qof la nool inuuna caafimaadin adbu waa ogta, anna waa oge. Taa un ha laga wada hadla marka.
Iyo takood baan ku hadlay, hadalkeedu wii dhaafay. Maxay tiri?
Ugu soo celi haniyeetay.
Bal ku soo celi, kool muhiim ay soo galay, sorry.
Xamdiyey, fiiri abaayo, ani adi waxa noo yaala halkaan iska dhig. Maamadan horta dhibaatooyin badanaa soo galay, labadeenaba in adeerteen waay. Inta iska dhig. Ninkan wallaahi inuu qof la noolaani karo oo bini aadan ah, qabiil kasta ha ahaadaan ku iri, qabiil kasta ha ahaado, ma jiro abaayo. Ninkan lama qaban karo. Xamdi Kalgacaley, ninkan waa abuser, yacni dumarkuu dhibaateynayaa. Waa u jeedaa hadeertaan gabadhi maalin hore aa ku darteen daqaruu ka jeexay ay ilmaha yarka ay wadatay.
Kuwiinay, waxaa kaa codsanaa wax yar daqiiqada inaa isiiso.
Waa loo soo diiday.
Waa ku siina waa hadlay.
WhatsApp ii soo qor. Ah.
Ma waa ku siinayaa dhaan dheer, waa ku siinayaa.
Iyadii Xamdi wada hadlaya, waa dhegaysanaynaa, ku soco.
Ha, Xamdiyey, fiiri abaayo, maamadan ani duniyaa ii keentay, duniyana way ogta. Maamadan siday u aamusan tahay ka dhab ah. Abaayo, dumaraane, dumarnimadan yaana ka tegin. Niyow dhegeyso, qabiil meeshaan kama shaqeeyo. Walaalow, Nuurto way ku diiday, waxay ku tiri, fiiriyaa Xamdiyey, si fiican u dhegeyso, biil kaama rabo, waxba kaama rabo, cunugteeda 6 jirka ah, hal cunug oo 6 jiraan kuu hayaabay ku tiri, anaa korsanaayo. Walaalow, afaarahayga ka bax, magacayga dhig. Waa diiday. TikToka 24 saac taagan tahay. Niyoo, maamadan way ku diiday, gabadheedan waxba siinaysa, maxaa rabtaa marka?
Ii soo dhig. Ii soo dhig. Islaam haddaa tahay, ii soo dhig.
Hadda hadalka Xamdiya u wadaaye, Xamse sugde, Xamdiya iyadaa wada hadlooye.
Ukaadiya horta.
Xamse, se wax u maqashaa laan dheere?
Anay igu socotaa, waana maqlaysaa.
Ah, Xamdiya la hadloosaa.
Ha ii soo dhigta hadalka. Anaa leh.
Warkaagii u wadaa, maadaama Xamdi aday kaa socotaa, iyadana gabadhay ka socotaa, hadalka faham. Xamdi.
Xamdi ma iga socoto, qof iga socdo male, anaa socdo, ani anaa joog ma rabo.
Xamdiya fiiri, adaa tiri hadaaya Xamdi hala ii soo qabto.
Niyo ay dulmin adi kuwii anaa socdo.
Fiiri.
Odayga naga deji amba muud naga geli dee, maxaa qaldan?
Xamso, muudka gal.
War haddii laa dejiye muslimna aniyow muslimna ilaahay ii bixina.
Xamdi Kalgacal adaa codsatay, adaa tiri ii keena.
Xamdi Deji, xaytaa meeshaa adiga ma lihid, hadda ka hor waa.
Haye, cidna ku dejin maysa, muudkaaga gallaan dheere, ku soco Haniyey.
Xamdiyey, maamadan waxay taagan tahay in adeerteena waxba biil kaama rabo, cunugteedii 6 jirkii anaa heesto, anaa i dishe, anaa ii gacan qaade, cunugteedii kuguma aamini kari, kuma siini karo, wadankii waan kaaga soo tegay, halkaasaan ku noolahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilmahayga iskuulay dhigtaan, wax iga maqan ma laha. Haye walaalow macaanow, idaa TikTokan magacayga iska dhig. Wuu diiday, wuxuu yiri ilaa gabadheyda la isiiyo ani ma haraayo. Xamdi Kalgacalay, fiiriya abaayo. Ha ahaato, haddana maamadan waxay taagan tahay caruurteydii baan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkaanaa imaaday. Haye adeer Xamsi, maamadan ma rabto inay kusoo noqotay, siduu rabaa inuu uga haro Xamdiyey?
Ma dhamaysata, ma dhamaysata.
Mudgal markaa. Ifasax, anay wax yaray fasaxa. Wax baan ka hadlaa muhiim.
Waa bal sugbal maxaad la ordaysaa baas?
Xamdi waxaana ogeynaa ogay mudgal.
War in adeer muud bal yaro galba horta, waa hadlaysaa, waa lagu siinayaa. Dhagayso. Haniyatay, waxaan isla soo marnayba waa laogyahay labada dacalba, laba kooxood aan u kala jabnaa. Anu tiim Xamsaan ahaa, adiguna tiim caad ahayd gabadhaas Nuurto. Ma fahmaysa? Habla ma dhibaana, tiim Nuurto ahaa xitaa. Muhiimadda waxay tahay wixii hore lasoo dhaafay iyo dhibaatadii ninkaa loo geystay iyo beentii iyo kufsigii iyo waxa masixiisa dhaawacay waa laga yimid. Hadda maxkamadan bay ahayd tii laga fasaxay ee soo cadaysay inuuna dhibkaa geysanin. Ma fahmaysaa? Ta maanta taalla ee caawa qolkan la igu yeedhay, WhatsApp baan la iga soo wacay, lagu yiri qolkaasaa wax ka socdaan, or aad waxa khadba kumaba jirinba. Waa tuu isaga uu la yimid. Hadduu isaga uuna Nuurto waxba ka sheegin, ilmaheedana soo hadal qaadin, gabadh uu watay, horta waxaa khalad ahayd inaad gabadha ku dul keentid oo kiis kale aad u furtid. Taas khalad ba inaad kugu hay, because in isagaa daba socota, isagaa daba ordaysaa taa. Laakiin imika meesha taalla waxa ay tahay Nuurto iyo ninkan Xamse laleeyahay. Nuurto iyo Xamse caawa bartaasaa lagu kala reebaya. Xamse wuxuu taagan yahay awlaadayda isiiya, awlaadna amba ma jecli ubadkayga in layga qaado. Hooyo kaste dhasheeda ayadaa korsataa. Xumaan hadday jirto wuu ku dhegayaa oo ilmahayga halaysiiyo, warqadii wuu ku xumaynaya, ma ku furayo ee warqadii iyo ilmihii buu isku xidhaya. Waana dhaqanka ragga Soomaaliyeed oo dhan, weliba marka Afrika la joogo. Ma fahmaysaa? Xamse caawa waxaanu ku qancinaynaa in gabadha cusubna loo arooso, walaashii Nuurto oo awlaadda u haysan inuu faraha ka qaado. Hadduu jeclaa mid buu maanta keensaday, kor biliseedkaba isma dheero amba ma yeeleen ninkaagoo naag wata qol isla saarantiin, adna heesaa kuu qaado, wax caqli gala maaha. Ma fahmaysaa? Muhiimaddu marka waxay tahay, Xamsow, in adeerow haddaan wax iska maqlayno, gabadhaas siday kaaga tagtay oo kugu tiri kuma rabo, ay awlaadeedana iyadaa korsanaysa.
Gabadhaydi.
Wadda waxay joogtaa qurba nacas ah, qaxoontiyay ku jirtaa. Hadday maanta meel tagaan, berri way kusoo raadsanayaan. Gabar shisheeya mahe, waa in adeerta laxmiya inta Madhibaan kaala degtay, Maxamed kaala degtay, Cumar kaala degtay, madaraalo kula sii tahay. Ma fahmaysaa? Gabadhaas farahaad ka qaadsa, dhabarkaad ka dhirbaxaysa, awlaadeedana iyadaa korsanaysa. Qol dambe laguu soo qabsanayo amba qol kaloo TikTok aad joogtid ama naagaad aroosanaysa, cid kusoo dabagelaysaa ma jirto. Adigana halkaa hal Soomaali weyn gacantaa ku saarta, naagtaa wadatida lagugu daro, Nuurtana bartaa ka bax.
Okay, waa mahadsantahay. Waa kaa yeelaya.
Awlaadana hooyadood baa haysanaysa. Adigoo naag kaloo cusub guursaday, aan kuu dhameeya dee, adigoo naag cusub guursaday, naagna ma yeelayso inay ilmaheeda naag kale oo ninkeeda guursaday inay soo koriso, amba ma yeeleen.
Waayahay, waa kaa yeelaya isli.
Ma fahmaysaa? Oo.
Qanjaha laga gujin maayay taagantaha. Marka gabadha walaashaaya halkaas ayaa macaawa lagaaga ka reebaya, taa watidna waa lagugu darayaa. Haniyiinta mar dambana kuma soo hadal qaadayso. Anaa meeg fadhiisinaya, wataa ku maqlaysa. Anaa meeg fadhiisinayo, bartaa ku caayaya. In adeerow, hadalka waxaad kusoo gabagabaysaa.
Haye Isiya. Muud gala, isiya.
Hadalkan kaa raba, Xamso, waxay tahay gabadha cusubna in lagugu daro, gabadha walaashaana faraha ka qaadid miid iyo bal waan joognaa qofka soo doontaan.
Okay, joog marka. Isii Isii, waa kaa yeelaya, waa yeelayaa. Wax yar dhagahaaga isii adoo raalli ah. Indhahayga horta day, ma ujeedaa? Waa idin barinayaa, hadday diin islaam nigu dambayso, ee nigu dambayso, waxaan ku leeyahay damiir nigu dambeeyo, waxaa ogaataan sanad iyo 6 bilood hani iska daa. Waxaa layidhi meedkay u dambeeyey kan la wadaa layidhi. Xalay ilaa hadda indhahayga kusoo jeedaa. Waxay gaarsiina waa hani, waxba kama ogid.
Ani Maya, horta kiis dhegayso, ani meeshan kaala hadlay.
Hadalaa ku wadaa, joog.
War niyow, hani wixiina soo dhex maray, war yaa ilaah yaqaana, hani bartan iga dhig, waxaan kaala hadlay ka hadal.
Hadal muhiim ah. War idhaaf niyow. War dhegayso, idhegayso, idhegayso.
Warbo. Hani waxeeda Hadda marka hore nuurta aan dhamayno, nuurta aan dhamayno.
Idhegayso. Ma rabo, ma rabo kuna dhegayso. Idhegayso.
Nuurta aan dhamayno.
Nuurto Nuurto iyo hani waxay xalay igu sameeyey, ma og tahay? Haywaalin.
Waxa kasta lagugu samaynaya waa dumar.
War idhegaysaniyo, war idhegaysaniyo, warkaa kaa maqli maayo, quur qaada maayo.
Waa gabar maseersanaad gabar soo
Idhegayso warkaa ku dhahayo. Naagtan xalay waxay igu samaysay nin bay meesha inay soo saartay. Hani horta waxay ugu samaysay Nuurto, waxay tiri amaamadan dhegsaday. Maahir waa soo qaban kartaa hadalka, dhegeysta. Waxaan dhahay kiiskaas waa ka dhacaa gabadhaa ina adeerta aan nahayne, hooyo iyo waxaa ila hadleen iyo Maahir wiilka la yidhaahdo. Waxaa leeyahay Ilaahay dartiis iskaga cafi kiiskan waa ku
War adiga hooshaas iska daa, waxay hadda hani kaala hadasha ka hadal, Xamsow. Taas gadaalaa ka hadle.
Islaamnimaa ku hadlooyaa ee hadalkan dhegeysta.
Taas gadaalaa ka hadle, fiiri.
Horta dhegahaysiiya, war dhegahaysiiya.
Daraamo socotaa tahay dee.
Waxay gubaayo waxay gubaayo
Maya, maya, maya.
Fiiri.
Naqaskaa iska saaro, naqaskaa iska saaro, dhegeysta.
Kuwiinay kuwiinay, bal hama tageen, muudaan u galno, bal hama tageen, muudaan u galno.
Naqaska iga iska saara, dhegeysta. Maahir wuu joogaa, soo qabo, soo saar. Hani waxaa gaara abbaay macaan, raalli ahaa, 114 raalli ku noqo, iyadoo igu socotay ee 10 jeer iga oysiisay Nuurtada, iyadana igu socotay gabadhayda sanad iyo 6 bilood aana isha lay saarin. Shalay maahan, daraad 5 biri ka hor hal daqiiqa tusaa layiri Nuurta gabadha. Maya ay tiri, nus daqiiqa tus, maya. Ka horna maxaan ku ballanay qolka Maahir oon raaligelin ku bixiye, hooyadeeyo waayeel ugu geeye, walaalkay ugu geeyey inay gabadhayda wasaabka layga tusaayo. Camaamadan dhigsaday, waxaan dhahay waxaan rabaa camaamad inaan dhigsado, ma dhibaana gooni ah canaa magac Soomaali weyn ha laygu dhijiyo. Waxaan rabaa waxaan ku shaqaystay inaan raadsado, reerkan oo iga maqana keensado, mustaqbalkayga futurka cunug waa iga waalanya daaweysto, danahayga raacdaan rabaa. Qof muslina, aab muslina ah, dad inaan dhibo ma jecli. Gabadhan waa walaashay, inaan dhibo, inaan dulmiyo ma jecli. Iyadoo ilan ah, gabar ah, feerjina ah aan furay. Maantana inaan furo waxba iguma oho, laakiin wax walbaba waxbaa loo daayaa. Waxaan rabaa walaalahay muslimiin, waxaa idinka qaadayna anaha ii qaadina, idinkaa idin dhiiba.
Maxaa tiri? Iyadoo virgin aan furaya?
Waxaa ii qaadaanaan qaadana wax yar.
Iyadoo virgin ah.
Walaal macaan, joog, muudgal adiga qolkaaga inaan kugu Dabadaa iga wasta.
Hadda hadalkaaga hadal baa iga raacay.
Fiiri.
Iyadoo virgin ah.
War hooyadaa wasa iga bax, sharmuudada ku dhashay wasa iga bax, eeyow eegu dhalay nacalada ku dhashay
Inanaaba waan
War iyadoo bikra ah baan furay buu yidhi.
aabbaha Midgaan baa tahay, iga bax.
Ninku makhriis baa marka
Waryaa, hooyadaa wasa, midgaan baa tahay.
Waa duuban yahay hadalku.
Qolkaaga kugu imiday. Waryaa muudgal, muudgal niyow.
Nacallaa khaniisada ku dhashay hooyadaa.
Daahir diiniyo muudka
See
Qolkaaga inaan kugu imiday.
ka galta, kiiskaan wadnaana waaline.
200 oo doolar
Ninku see ku qabay buu
Qolkaagaba marka kiis laga wada ma ogolida Daahir, qolkaaga
qolkiisa inaan u tago guri inuu yahay. Dhegeyso.
Naa muudgal, midgaan yahay, midgaantu dhashay. Muudgal, nacallaa khaniisada ku dhashay.
War adi waa qaldan tahay, muudgal.
Naagtaas seebaa ku qabtay dee bikraayo raa ii sheeg, su-aashii ka jawaab.
Halleegeeyo. Muudgal. Waraa muudgal, muudgal.
Khaniis khaniis. Ka jawaab su-aasha.
Hooyadaa dhashay qolkaaga inaa imida guri baa tahay, aniga ugu caysa soo mogid.
Nacallaa
Sharmuudada ku dhashay aabbaha.
Daahir diiniyo, Daahir diiniyo, daahir usoo xadgudbin da adeerka waanu saaranahay meesha, waanu ka afweynahay.
Iga dhac waryaa.
Muudgal daniyo.
Anaga naga afweynada, muudgal yaana
Waraa iga dhac
Waanu ka afweynahay, muudgal, khaniis yahow, khaniis.
dhiibin, muudgal. Hadalkiisa hadal baa naga raacay. Khaniis, khaniis.
Who are you niyow?
Wale Daahir diinow kii tilaba ahayd ka hadlay adig.
Muud niyow, Ana walaaqina naga gel.
Iga gal niyow.
Maya, Ninka aniga ninka hadalkiisa wuxuu ku leeyahay naag baan qabay, lacag baa ku bixiyey.
Iga gal niyow. Diin Islaam muudgal. Qof islaan haddaa tahay iga dhac waryaa, hooyadaa wase.
Wixii ahayd buu yidhi markaan furayey. Marka adigu ma khaniis baan Hooyadaadii dhalfada u
Waryaa muud gal. Adaa kiiti ahoo dabada adoo lagaaga haayo aa arkay. Maxaa tahay adi? Nacalada ku dhashay.
Warniyo maamada ma jecla yaa in la iscaayo ma u keentay.
Waa qaldan tahay hani. Hani waa maxaa u keentay haddayna jecleen? Maxaa u keentay inta? Waryaa. Hadalaa wataa dhamaysto.
Wallaahi billaahi yaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan sheegayaa marka muud gal walaal macaan adoo raalli ah.
Dhamayso.
Walaalahay macaan, waxaa idin sheegayaa dadka muslim waay, gaala maaha. Daahir adaa ka hadlay, waxaa tiri kiiskan dib buu usoo noqonaya. Daahir maxaan ku leeyahay, Daahir Cali Soowow, kiiskan laab, islaantan waa dulmiilay, beenay wadaa aa lagu yiri. Waa Daahir waa laabi waaye, waa kuu imiday laba boqol oo muudgal.
Kaadi marka fiiri, Xamdi Kalgacalay dhegeyso.
Muudgal yaa kululaanin.
Hadalka ha nafisa haniyeta daa.
Ani muuda kaa jiro. War niyow yaa
Muuda u galna haniyeta ha dhamayso daa habreer.
Muud iga gal.
Dhamayso, dhamayso.
Haniyeeto naagtan iidaa ila qabta, xooga igaga haystay. Haddana waxay ka shaqaynaysaa inaan haysto. Waxaan ku haysanayaa idinka ii qaada, waxaana qaadanaynin anima qaadanayo. Naagtan anaa qaba, sharci islaam hadduu iga furo way furmee. Sharciga islaamka haddii waa qabtaa uu yidhaha sharciga ayaa ii fasaxaayo. Kow, lamo, walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo waa lee qabsan karaa, qof muslimna ah. Hal daqiiqo in lay tuugo ee nus daqiiqa ii ogolaatay. Videogu waa duuban yahay, anoo ooyhaayo, gabadhayda hees u qaadaayo. Ay, ha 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 leeda afka indhahay caddayhe, anigina indhaha caddayhe, waa calool xumooda, waa iskaga degay. Waxaana balan ku wada galnay Haniyeeto, aan ger ka qabsaday, lugahaa qabsaday, gabadhayda i tus, WhatsApp laygala hadal siiyo, balan waaye tiri, iscafiya, camaamadkaaga dhiso adeero, hore u soco, iidan hore ha u socoto, danihiina kala raacdo, iscafiya, fur maaha xataa yaa iscafiya, ninba ma rabta naagtan, haya diyaaraa u ahaan dhahay. Haddaa heshiinay, heshiiskii waxay ku soo celisay inay tiraahdo habarta hadday raali kaaga tahay gabadheedu way ku tusay, hadday raali kaaga wax ay ku tusaysa afar adduunye ma jiraan. Gabadhaydu way jabtay, layma tusin, sanadii 6 biloodaa laga joogaa. Gabadhayda meelaha ka arki karo in lay keeno, madaxeedu waa ku dhiibaya, diyaaraa waa niga yeelaya. Gabadhayda meelaha ka arki karo in lay keeno, iyadana xor waaye, waa fasaxaya. Weliba walaalkeeda inta soo saaraysa waan qool ka qaaday oon dhahay haddaad furayso anaa ii keeni oo shalay kugu meheriye, walaalow ii fur aniga marka ay furayso waayahaan dhahay. Adeerkeedaa raadinayo, walaalkeedaa raadinayo, baxsad waaye. Maskaxdana xoogaa yar taam ma hadday taam tahay habeenka koowaadaa sheegi lahay, adeerkeedna wuu sheegay. Waxaan rabaa marka walaalahay muslimiinta ah xaqa inay igu taageeraan, xaq daradan iga qabtaan. Waxaan rabaa marka kitaab jaamaca madax saartay, war waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, dembi ma gelin mana geysan aan dhahay, waa dhaqmay. Xamdi Kalgacal ilaahay khayr ha siiyo iyo Daahir Cali Sow iyo muxsiniin ay keeneen cadaaladda banaankay keeneen, ayagoo keeneen dabada ka haysta ilaa haddana haddaa weydiiso dabaday ka haystaa, ma qabanayo taas, tiinaan raacaya. Garta idinka ii qaada, fiidiyoyaasha idin soo diraa oo ani hani ku heshiine, fiidiyoyaasha aan ku dagaalanay waa haayaa qolka oo Maahir waa laga soo dejiyey. Aniga heer magaalaa noqday, TikTok ma aqoon, tuugsana ma aqoon, hadaaye waa taa ka hadlaaya, tuugsiyaa baray, iidaa i bartay, waa yaabanahabo. Marka walaalahay waxaan rabaa Daahir qooloo iga qaaday, camaamadaa lagu dhajaayo, Xamdi waa i tiri camaamadaa lagu dhajahaa, waxaa ku shaqaystaa heli. Xamsow, waxaan ku leeyahay kiiskaagan dimbi ma lihid adeer, deg. Alxamdulilah, Xamdi way aroos, gabar ay aroosisay, khayr Allah ka dhigo. Muddo hadda sanad iyo 6 biloodaa soo rafaadayay, cawada waxay idlaatay in qolkaa la iskugu yimaado. Daahir ha yimaado, idinkana waa niga yeelay warkaad tiraadiin, gartaas idinka qaada, fiidiyoyaashaas fiirsada, isku dhufsada. Hani caruurteyda ha laygaga soo fujiyo horta ugu horeyn, islaantan ka soo fujiya, eheladeeda kusoo celiya, waa dalaaqaya, diyaar waay. Waxaan ballan ilaahay ku qaaday inaana dabagelin, ereygeeda aan raacin, aana dulmin, ku xadgudbin. Weliba adeeradeed walaalaheedaa joogaan, aan igu markhaati yahay meelay taagantahay inaanan istaagin, waa qool ilaahaygay. Nin weynow waxaa ahay 50 sano jiro, laakiin gabadhayda inaan booqdo ka keena iyada. Gabadhayda inay WhatsApp hadda qorto, inta ma saarno WhatsApp inay qorto, inta heshiiskaas laga gaarayo ee la soo hadalsiiso ka keena. Idinkaana nii dhiiba go'aanka, waana ka baxo. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Niyahow, laba ereyaan rabaa inaan ku dhaho. Gabadhan waxay meeshaas u fadhidaa nabadgeli, diinta islaamkaana qabto. Nabadgeli qofka hadduu ku yiraahdo waa inaad nabadgelisaa. Taa marka laga soo tago, ilmaha aragtidooda aabbaa tahay, xaqaa u leedahay inaa ilmahaaga la kulantid, waqtigaa rabtidaad arki kartid. Taasi waa xaq oo aabbaa tahay, waajibkaaga marnaba cid dafiraysa ma laha. Waxaa soo hartay tan rabitaanka ama isku noqoshada. Gabadhu hadday ku tiraahdo aniga noqoshana ma rabo, habeenna ma ku rabo, maalinna kuma rabo, niyahow i nabadgeli, horta waa inaad nabadgelisaa. Saad adiga haba naag aad u rabtid bay ayadana dooqeeda iyo waxay ku qanacsan tahay iyo waxay rabtay u raadsanaysaa. Gabadhuna waa laba mid, anaa dumar ah. Gabadhu intay ku rabto xamisow way ku wadanaysaa, madaxay ku saaranaysaa, jacayl bay ku tusaysaa, naxariis bay ku tusaysaa, shaqrantay kaa ilaalinaysaa. Maalinkay ku nacdana waxa waaye cid kugu soo celin karto oo ilaahay abuurta ma jiraan. Dumarka horta labadaas noocay u kala baxaan. Ragga Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay bartaan gabadha intay ku naxariisanayso, ku soo dhaweysanayso, waa intay ku jeceshahay, rabitaan kuu qabto. Maalinkay kaa aamustay, shib kaa tiraada, wadadaasay kaa martana, caloosheeday kaa xiratay, nabadgeliyo cad waaye oo sarbeeba. Islaamnimadaan fiirinaynaa marka. Run waxaan leenahay ninkan shalay adaa guursatay, gabaraa u dhashay, waa kala tagteen, nin kalaad guursatay, ilmaa usoo dhashay.
Waa isku soo noqoteen gabadhaas ka dambe oo gadaala xukumo. Gabadhaas weyn iska daa, gabar la qabo marwaa waaye, meelay degan tahay. Waa gabar xaasa maanta, waxaa waaye iyadan kumaba jirtaba shoolada. Gabadhan 6 jirka ninkan wuxuu ugu dhegan yahay wax kale ma ahan, waa rabitaan oo adiga ku rabo, waa jaceyl oo adiga kuu qabo, ee naceeb oo adiga kuu qabo ma ahan. Realityga laga hadlaa la rabaa mogti. Aabba haddaa aragti ilmo ka daba wareegsanayo, miinis ilmahaasi inuu rabiyo rabitaan carruurtaas uma hayo, hooyadaasuu jecel yahay. Waxaan kaa codsanaynaa marka gabadhaasi qorshaysan sabdiga iyo Axadda, labada maalin eesan dugsiga furneen oo iskuulka furneen, inuu aabbaha soo wacdo gabadhiisa uu la sheekaysto. Shanta berina ile aad iskuulkooda iyo waxbarashadooda ilmahaasi ku maqan yihiin. Xamsow, see u aragtaa arrintaas?
Hataa iskuul maba gaarin, waa 7 jir.
Oo 7 jir, xeeta 4 jiraan ku bilaabnaa iskuul noo dhigtaane.
7 jir waay, anay maqale ma la geynin aan ku dhahay meesha. Waa mahadsantahay, dhegeyso.
War adiga lama geynin, iska daaya, laguma weydiinin ayadee.
Ama la geeyaba.
Lama geynin maaha, wiigii laba cishaa lagu siinaya, wiigii 2 cisho way kaa badan tahay dee.
War dadka Waa mahadsantihiin, nigama weyni. Waxaa idin sheegaa warka hadda inta idinka aan igula balamaayo, war baa ka soo noqonayo. Islaantaas waa aqaan dadaana ku qaban.
Xamdi hadal he marka he waa kaasaay Xamdi.
Warkiina kama weyni.
Dhegeyso, islaanta hadal ma aqaana maha, dad baad hadalka u dhiibatay. Gabadha hadalkeeda dhegeyso. Waxaa lagugu yidhi wiigii labada cisho, sabtida iyo Axadda, inaad ugu tala gashid inaad ilmaha telefoonka ka wacdid oo kala sheekeysatid. Waa laguu ogolaaday, maxkamaddaa kuu jaraysa, ma fahmaysaa? Adna gabadha walaashaaya faatixada u maro, siida banaanka ha kaa marto, taada cusubna ha lagugu daro, cumaamadkaagana dhajiso, hore inoo wad, hata yuurtaya kuu muuqanin. Acuudu billaah.
Waa mahadsantihiin, dhegeysta. Marka amaamadka dhigsa maha, aniga ma dhigsanaayo. Halkaasaa laygu xumeeyey in laygu dhaqaan rabaa. Aabbe la dar xumeeyey, la dhibaateeyey, la shoog la geliyey, dhibaato la geliyey. Daahir yiri anaa dhaqaay may.
Markaa ma lacag baad rabtaa? Ma lacag baad rabtaa marka?
Yaah.
Maxaa lagaa dhaqaya marka?
Horta Xamdi,
Faamilkaaga
Dhegeyso.
Xamdi.
Noloshaydoo dhan, noloshaydoo dhan aa lasoo
Ma
Xamsow.
Waa
faamilkaagaa lacag sug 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 sug, faamilkaagaa isku dhacdan, qoyskaagi weeyaan oo in adeer tahaye.
Qoyskayga hadday tahay, dhegeyso, qoyskayga hadday tahay.
Ayaa Hunguridoon weeyaan, odagana wayna salaamaya.
Waa mahadsan tahay walaale. Waxaa rabtaa ku hadli kartaa, aday afkaaga waa qoyan yahay.
Horta Xamsow.
Qofkii idhahayo fiiri, waxaa dhahay kuweynay.
Horta hal erayaan kuu sheega aboo ma qaylin karee.
Shalay Xamdi qofkii idhahaysay dhegeyso.
Fiiri Xamdi, iska daa hadalkeedee.
War inaadan Anaa inaadan ku weynay, naftigu ninka naga jara, ninka naftigu iga jara waa ikiciyey.
Idhageyso Xamso, anigaba markii koo
Kuwiinaa isafnaqaanaa. Xamdi muudgal.
Inaadan xishood, inaadan xishood.
Anigaba koo markuu soo koray waxaa iri Xamse daraamadiisa ma dhaafo.
Lagama hadlaynin hunguri, lagama hadlaynin maxaa la dhahay dhaqitaan. Gabadhan haddaan sii walaashaa warqadeeda sii.
Habartaada ka taa cisigayga iyo sharafkayga in lagu gafo ee dhegeyso, cisigayga iyo sharafkayga in lagu gafo.
Idhageyso Xamsow, horta horta midaa kuu sheegaa, horta midaa kuu sheegaa, horta midaa kuu sheegaa Xamsow, gaalka dil gartiisana sii.
Qolkaa waa laga dhaqaa lee yidhaaho ee meel cidla laga dhaqaa.
Maxkamadaana ahayd markaad soo istaagtay oo dembiga lagugu soo eeday oo lagu yiri bilaa dembi baa tahay, cunugaasna waxaa la soo caddeeyey inaada kufsan, halkaasaa laga caddeeyey. Waa kow. Midda kale, markaad leedahay aniga sorry ha la yiraahdo, gabadhaha la yiraahdo, horta nin ragaa tahay, ereyga iska sax, aan ku saxo laan dheere. Gabadha fiiri, gabdhaa la kufsadaa, gabdhaa la dilaa, gabdhaa wax kasta lagu sameeya, ilmo nool baa lagu inkiraa oo la yiraahdaa xalaal inti looga dhala la yiraahdaa kaama dhalin. Fiiri, waa sharaf, waa hooyo. Waddadaas qaarkood waxaa jirta hooyooyin aan mari karin. Ilmo waxaa jiro bilaa hooyo bilaa aabbaayo soos kusoo koraad aragtida meel ay waalidkooda doonaan maanta jirin.
Wallaahi inana wallaahi inana qaadayeen. Fiiri, anoo aroos ee qolkaa imiday een caawinaad ugu imiday Daahir Calasow, Nuurto inay hanayato inta soo saarto ee dalaaq inaa i tiraahdaan, waxaana qalbigayga qaadanaynin.
Cid dalaa ku dhehaysa midna malaha.
Waa lagaa dhaqaaya.
Gabadha ayadaaba taaganba imaba qabtida nabadgeli ereyga nabadgelyo laga heli karaa.
Haddaana qabin maxay iga rabtaa? Ha iska degato, fasax waaye.
Hadda magaceeda ma iska daysid.
Gabadhayda hay tusto toddobaad Diyaaraa waaye. Toddobaadka ay tusto ha noolaato.
Nabadgeli social media Bes.
Fiiri, xornimo ha ku noolaato.
Waa intaas.
Ma haysto, ma haysto.
Haa. Gabadhan ayadaaba taaganba, waraaqad bay haysataa, ima furin bay ku tiri, ifurna kama rabto. Ee ii sheeg lacag isii ku dhihi mayso, biil isii ku dhihi mayso, maalin walba magaceedaas afka ku haysid, u nabadgeli. Intaas waa gabadhan waxa u dhigi.
Magaca haddaa dhigi waa diinta islaamka ka baxay.
Khadiija hadal.
Fiiri, magaceeda ma qaadayo. Maalinta ani iida isha ay saarno ee tolkeeda iyo tolkeyga isku yimaad, maalintaasaa hadlayna. Inta ka sokayso haddaa la hadlo soo qaata anaa
Ayada mana Khadiija okay, hadalkaa siinaya ii kaada. Khadiija waxaa u timid maxay tahay?
Waa
Hadal muudka gal Xamse.
Aniga halkaa waxaa u imid waa inuu nabadgeeyo adaga xunka.
Waa intaasoo keliya, wax kale uma hadlamaayo.
Imana qabo, imana qabo.
Diyaar waay, Diyaar waa dhigaya.
Laba dalaaqa adeerkay ugu dhiibay.
Haddaana ku qoran taas meelay taalaa, iska daa, waa ku nabadgeliyey.
Waa intaas.
Dhegeyso. Laba dalaaqa adeerkay ugu
Nabadgelis marabtido. Waa ku daayay.
Hadda muudka galhay Xamse oo hadalka sii dee, ha ka soo bixin.
Laba dalaaqa adeerkay ugu dhiibay.
Ku soco.
Hal dalaaqane guriga hooyadayba ugu furay. Hal dalaaqane Qolka dadqalatoo ugu fura afar talaaqa ma tahay. Ninkaa ima qabee.
Afar bismillah waaba soo bisba.
Ninkaa ima qabee.
Maya, waxay ka wadaa waxay ka wadaa marka hore markay kala tagaan haddana dib buu ugu noqdeen oo tii hore tirsanaysaa markaa.
Banaanka Ilaahay iga mara. Maya, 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 maya. Adi matalinaada Xamdiyey, Xamdiyey, ee horena waa kaa tirsanaya.
Tii hore maahan.
Walaalay ma inabad naa inabadgelinaya naa fiira daa iga xishooyin kaa naama adoo ku qabaa Naa iga harnaaya, iga harnaaya.
Afar dalaaqa diinta islaamka afar dalaaqa ma ogola dee halow. Naayaa afar kuwiinay waxaan dhegaysanaa. War diinta islaamka afar dalaaqa ma jirto, halow. Maxaa qaldan?
Afar dalaaqo suubis weeye.
Ma jirto, ma jirto. Naa odaga
Afar dalaaqa jirta.
Suubis.
Afarta naa afarta odaga waalana weydin bay yaqaanaya.
Fiiri. Xamdiye maada fahmin afartu asaga sheegay unbay sheegtay.
War yaa ilaahay ugu
Fiiri.
Kiiskaygana Xamdiye, Xamdiye
Inaad dhegayso, afar dalaaqo afar dalaaqo gabadha lagu qaba ma jirto, ma maqlaysaa?
Wuxuu asaga afka ka sheegay unbay noo sheegtay.
Soomaaliya dhegeysta kiiskayga dhegeysta.
Dalaaqadii ugu horeysay iyo saddexdii dambe israaciyo weeyaan markuu meheriyey.
Horta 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 mudiga galshe. Horta habartaa mudiga galshe. Kiiskayga ani Xamdi Galgacal baada daboosho maalintii yoomal aakhirana Xamdi Galgacal baa iilku u fadhiyaa ani.
Xamdi muudka gal. Iska daa Xamdiye, hore u soco, ku soco toobigaaga.
Maalintii yoomal aakhiro Xamdi baan u fadhiyaa kiiskayga ani.
Ku soco, haye. Ku soco toobiga, ku soco.
Macaaniba Xamdiya, macaaniba Xamdiya iiga daran ani kiiskayga wixii ilaa heer Puntland dadaboolay oo cadeymadooda aan haysto, ilma adeeradayda laba ubar ay og yihiin ay soo cadeeyeen ya kiiskayga ani maalintii yoomal aakhira Xamdi Galgacala u fadhiyaa. Midda kale ma ayadoo qabaa maxay og tahay meel la igu dalaaqay, meel kale may wax ka og tahay?
Halkaas uga bax, dhib ma lahane.
Asaga afka waa hadlaya, ha aamusto. Haniba waa aamustee, maxaa wado iyada in adeertayba waaye, maxaa wado? Soomaaliya i dhegeysta, habartaa
Aamustee hadal.
Kumaanan caayin, kumana haysano, kumana eryanine. Afar dalaaqa inayna jirin baan kuu sheegnay anaga.
Waay caysa naa sharafteyda waa dhulka la gashay.
Afar dalaaqa inayna jirin hadda
Naa fiiri, naa fiiri, anoo maanta in
Afar dalaaqa baa jirta.
Afar
adeertaa
Anihiinta ma afar dalaaqa jirta?
dalaaqadood Xamdiye, fiiri dee.
Kuwa kale
fiirinaya.
Fiiri.
Gabadha miyaan caayin mise waan habaaray?
Fiiri feere waxa wacaysan kuu sheegay.
Mana ka tagin adeertaada wase. Adaa ninkaaga wala naaga ku raacay.
Anoo dumarku leenahay in adeerta ah ma naa ninkaas xunka cabtooyda ah iyaga ilmo yar oo habreer utaa iyaga iilisanaya.
Oo dhibaato u geystay. Adduunka xagga lagu arkay naag afar dalaaqood lagu qabo lagu furo?
Maalintii yoomal aakhira Xamdiye ilka kuu fadhiya maalintii yoomal aakhiro.
Ma jirto afar dalaaqood walaalo. Diinta islaamka
Afarta dalaaqadood qaabkay u sheegtay kuu sheega Xamdiye.
Ani Soomaali weyn baa i caawisay.
Khadiija iisug.
Soomaali weyn baa isoo waday. Xamdiyey maalintii yoomal aakhira ilka kuu fadhiya ani.
Khadiija iisug. Khadiijo, Khadiijo iisug, hal mar, hal mar iisug. Khadiijo, Khadiijo, hal mar iisug.
Taa inaa ilmaamo Xamdiyaa u malayn.
Fiiri. Khadiijo, hal mar iisug.
Xamdiyaa u malayn.
Khadiijo sugde.
Waar naga tag anagaan cunayna. Horta inaad kuwiinay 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 dhegayso.
Xamdiye waxay ku tiri anaa ku fahansiinayo.
Waxay tiri maya intaadan ifahansiinin eragay tiri afar dalaaqood buu ninkaas ii furaa.
Waxay ku tiri
Dadkii waxay soo qoreen ma afar dalaaq baa jirta? Dalaaqada afraad waxay tahay calaashan gabadha marka kow la furo gabadha markuu kow furay wuu ku rajacti buu yidhi sooma haddana.
Afarta waxay kuu sheegtay way kala dhigdhigtay. Maya, way kala dhigdhigtay. Waxay ku tiri koo maya, nin kaleba soo martaba meher labaadaa la bilaabay.
Ama leele ma jirta ama idhe kuwiinay, ma jirta ama idhe waxba kama jiro.
War sugde, muudka gal niyo. Muudka gal.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan waxaas.
Muudka gal. Xamsi, Xamsi, adig kulama hadlin, Xamdi la hadlooyayaa. Muudka gal. Xamdiya waxay ku tiri laba dalqadoodna maruu igu furay, marna wuxuu igu furay ku tiri dalqad. Saddexda dalqadood saasay ku dhammaadeen. Dalqadda afraad waxay ka wadaa TikToku intuu yimid qol heblaaya iyadoo la saaran yahay buu haddana dalqad kale igu sii furo, dalqadii afraad adaa soo booda waxaa ku tiri maba shaqaynaysaba, diin islaamba ma jirtaba.
Ma shaqaynayso dee diin islaam ma jirto dee ma shaqaynayso. Haa, waa kelmadda kelmaddan iri igu xayday aniga marka hadda.
Yacni ayada waxay u xaqiijinaysaa, ayada marka waxay u xaqiijinaysaa haddii aada ifurin xataa qolbaaba hadda uu bubligaaba igu sii furto oo dalaaqad igu furta waaye.
Intaa un bay ahayd, anna waxaan taaganahay afar dalaaqood ma jirto, waa saddex.
Waa isfahmi weyseen labadiina, faandarada halkaasay ka timid.
Marka kuwiinaya ku waramay, dhegeyso marka. Aniga diin xalaala ku dhashay.
Aan soo gabagabaynaba.
Diin xalaala ku dhashay.
Aan soo gabagabay.
Leef horaa liiqaanya kacashay Xamdi taariikhda horena waa isla ogeyn anigoo dumar isla nahay bee ninka odaga cunto cabtooyda iga hilsan
Aniga kuma muudgal. Muudgal. Muudgal.
Annaga aabaha
War hay aynin. Hay aynin.
wata naa maalintii oo Xamdi kuu
War hay aynin.
Aabaha baan kaa celcelinayna hadda qalanto.
fadhiya kaama haray wallaynana kaa
Aabaha.
War hay aynin ani.
haray Meel gal, meel gal Xamdiye maalintii oo
Hay aflagaadayn ani.
Ayoy, kiis iska waal baad haysaa ninkaasi wuxuu ku yidhi daynaya halow halow halow.
Waxba kaama halayn naagtaas. Hay aynin.
May maqlaysaa? Na waxaan muudiga kala saartaan hadle dhegayso. Ninkaasi wuxuu kugu yidhi amaan baan gabadhaas siiyey maalinta jimcada iyo maalinta sabtida ilmihiisa tus. Haddana isaga bartaa naagtuuta loogu aroosaya, fasax baana tahay inaad way isku dhamaatay.
Waa mahadsantahay. Diyaar wey.
Way isku dhamaatay. Ninka asagoo aroosa iniga u yimid waddadaasa inaga mariyey, dadku way dhegaysanayaan. Shaqa kuguma le, kuma qabo, ilmihiisana dhaydkaa tus, amaan buuna ku siinaya. Wixii TikTok aad kusoo noqotaan iyo wixii drama iyo wixii dawarsiya iniga inii taalaade.
Bas wabilaahi tawfiiq.
Adaa dawrsanaya, adaa dawrsanaya, adaa dawrsanaya.
Maalinta lay tusaay kuwiinay. Kuwiin inta lay tusaay gabadha la balan. Maalmaha lay tusaay la balan.
Waa lagula ballamayniyo xagga hadal war xagga hadalku kaa dhaafa.
WhatsApp ma soo
Jimcada iyo sabtidaa lagu tusaya, jimcada iyo sabtidaa lagu tusaya
Lambar kama hayo.
Balanta no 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 Balanta furiin bay ahayd, balanta furiin bay ahayd.
insha Allah.
Furiin hadduusan jirin dee gabadha go-aanka ayadaa iskale.
Lama tusaayo ilaa uu fariinka
Fasax waaye. Meesha rabtaa aad.
Haa.
Okay, kuwiinay.
Lama tusaayo.
Meeshay rabta ha aado.
Taas waa furiinka.
Sootan inantu leedahay waa lay fura. Maxaa naga khaldan?
Qasabka
Sootiga ilaa afar talaaqood baana lagu furay.
Asagaa ku xujeeyay dee.
Lama tusaayaan
Asagaa wuxuu yidhi waan qabaa.
Sootiga gabadha afar talaaqood bay furan tahay. Waxay diintan islaamka
Asagaa laga rabaa. Xamdi, ma gardaraan sameynaa marka? Waa yahay maadaama uu yidhi gabadha
Maya, kuwiina ila hadal, kuwiin ana ila hadal, kuwiin ana ila hadal, kuwiin ana ila hadal.
Iyadu soo isma oga in la furay, abaayo. Iyadu soo isma oga.
Wax yar, kuwiin ana ila hadal, ay dhegeyso.
Ayada waa la ogyahay inuu furay.
Kuwiinay, wax yar ila hadal abaayo.
Dee bas banaanka ka mar, ninka qolka dambe kuusoo qabsada, annagaba joogno dhulka ka taaganay.
Adeer, imaqal wax yar. Qol dambe hataa soo qabto kugu imaado Anaa dulmaniyow.
Kiiskaasna waa kala ninkan hawshiisa u gala marka.
Qol dambe hataa kuu soo raadiyo, kugu soo raadi maayo. Eheladaada ayagaa ku doonooy, ayagaa ku imaahaayo. Shaqo kuma lihi taas. Aniga gabara iga haysaa, waan wada balanay, muslimkaas hortiisaa ku balanay. Xilligii aan u baahdo waa kusoo wacanayaa oo labadaas maalmood.
Xilligaa u baahatid ma aha, no, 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 no. Xilligaa u baahatid ma soconayso, gabadha mustaqbal ay leedahay.
Labada maalmood. Labada maalmood dhegeyso.
Fiiri, labada maalmood.
Labada maalmood waa wacanaya. Maalinta awood Ilaahay ii giirsa gaarsiiyane gabadhayda inaan tago soo booqdo waa inaan soo arkaa.
Waa labada, fiiri, dhegeyso. Labada marna waa biilanaysaa, waa qasab, biilkeedana waa dhiibaysaa. Ha.
Diyaar, taas aniga Gabateeri ma imaqlay ani.
Free ma jirto. Free wax la dhaha ma jirto.
Dhegeyso.
Markuu biilkeeda diro ayaa lagu tusaya, soo
Assalaamu calaykum. Gabadha hala isiiso. Simta dhiibi maayo, hal simti dhiibi maayo, gabadha ha isiiso.
Sinti haddaad dhiibaynina kuma siinayso.
Lagu tusi maayo marka lagu tusi maayo ilmahaadan biilan ma laha.
Lagu tusi mayo. Waa inaad biilataa ilmahaaga.
Ama
Biil ma siinaysaa ilmaha? Oo ilmahaaga biil ma siisanaysaa?
Ilmaha waa siisanaya.
Ha.
Haddaad biil siinayso waa lagu tusaya, laakiin haddaadan biil siinayso
Ilmaha waa lagu tusaya ilmahaaga haddaad biilanaysid.
All right, ay labada maalin hala tuso oo diyaar waay, laakiin hal maadaa codsanaya.
Yaa See Xamdi, biilka jarre, biilka jarre, ilmaha biilkooda jarre.
Naagtaa hani aniga iida hanaga dhex baxda, naagtaydii aniga dhexdayna ha ka baxdo. Eer kuwiinay naagtaydii aniga dhexdayna ha ka baxda, hani bataata ma soo geli karto.
Xamdi, iskuulkoodii iyo qur-aankooda bar.
Veer Kuwiinay.
Xamdi, fiiri. Gabadha, hala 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 hala, mida kuu sheegaa Xamse.
Waa inaad ku weynay haddii diraamo lasii wado yara Haddii diraamo lasii wadayo
Wax abuse la dhaha ma jirto.
Adaa ku soo raadinaya ani.
ku weynay meesha diraamada ha lasii wado.
Fiiri, wax abuse la dhaho ma jiraan.
Haddii kale inaadeer wixii hore dhacay way dhaceen. Gabadhaa bartaasay ka baxaysaa, ninkaa ma haysto. War ilmahaaga haddaad u awoodid biil u dirso.
Iskuulkooda iyo cuntadooda ku dhawaaq lacagtu dhiibaya.
Ilmahaadan biilaynana ilmahaadan danayna cidna ku tusi maysa inaadeer.
Ku dhawaaq.
Anaa hadda runta kuu sheegay.
Biilka ku dhawaaqda Xamdi intuu diraya dee iskuulkooda iyo dugsiga.
De waa intuu diraya ma wuxuu awood u diraya hasi iyo ilmihiisa biil. Nin baa ilmihiisa loo soo xukumaya ku siinaya.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Meequu awooda bishii diraya?
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Waryaa ilmahaas gabadha haddaad biil siisatid oo caddaynta keensatid waa lagu tusaya, haddii kalena banaanka ka mar.
War assalaamu calaykum maxaa lagu daraa? War assalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Gabadha ilmahana ha qaadato, iyadana ha dayso. Xili ah xisaabta meynaa jirto, maanta ay ka culus tahay, meeshay rabta ha qabato. TikTokna ugu imaan maayo, banaanaa kala
Bes. War dhamaata waay.
Waaba intaaba inta la rabayba, waaba intaaba.
Waaba intaas waa inta la rabayba.
Waa dilaya hadal. Waa dilaya hadalka.
Intaa rabnaba waa intaas, gabadha ma ka dhamaata.
Bes.
Dib dambana meelay joogtaa soo qabsan.
Waa u dilayahay gabadhaas. Fiiri, gabadhaas TikTok inaan isku imaano waa ku kala dhamaan, laakiin eheladeeda iyo dadkeeda maalinta aragna
Waa ku kala.
Okay.
xisaab noo
Xamdi, Xamdi, hal mid iga dhamee.
Usoo fariista ka waran.
Haniyo sugde, haniyo sugde.
Berri subax hadduu soo fariista ka waran.
Aduu haniya Markaa waa la wada joogaa, waan eegaynaa imika haniya. Adaa kiiskan adaa khaladka ku leh kiiskan.
Haniyo sug. Ha.
Khalad waxaad ku leedahay isagoo kiis kale wataad kiiskan ku dul keentay gabadha, ma fahamtay? Haddana wataa lagala dhameeyey.
Abbaay, ani afar
Qol kale hadduu yimaado oo gabadha uu ku qabsado annagaa joogna.
May khayray ahayd, may khayray ahayd, Khayray ahayd inay la keeno bay
Anaa TikTok ka saaraya, anaa Xamar lacag u diraya xidhaya gebigiisa.
Kuwiinay, kuwiin Xamdi hala soo qabto anoo wado magaceeda haddii la arko, Xamdi ha soo qabsato.
Ilaahay ka
Okay, hal mid fiiri Xamsow, tusaale ahaan gabaraad wadataa, waxaa leedahay hadda ka hor gabaraa la iga watay, gabadhii labaada haddana la iga kaxaystay, ereygaasoo dhanaa joojinaysaa. Gabadhaasi totaliba waa la iga kaxaystay iyo waa iga tagtay iyo wasaana la igu dhacdo dhanba jooji. Niyo waa kuu duceynaynaa, ku dhawaad waxaa ku daawanaysa 4000 iyo something, inuu Ilaahay farji kheyr qabo kuu furo, culeyska ku saaro inuu Ilaahay kaa dulqaado. Waa dareemi karnaa aabbo wax jecelo hal mar noloshiisa burburta, qof kastaa dareemi karo. Marka in adeero gabadhaas carruurtaada hooyadood waaye, in adeertaada waaye, cadowgaaga ma ahan, shisheeye kaa ma ahan, dadka maanta dadka kugu dhowey ka mid tahay. Toobtaliba magaceedii iyo ayadaba nabadgeli. Hadday ku soo qaatana aniga isoo wac, WhatsAppkayga public waaye, iisoo duuba, iisoo dir, anaa meel kaa saarayo.
Haye diyaar. Haye abayo, waa diyaar.
Wabilaahi tawfiiq. Waa fasaxan tahay Qadiijo.
Walaashay diyaar.
Adigana ninkaasi nabadgeli,
Waa intaa waa fasaxanta intaa.
Waxaa codsanaya feer Hal maadaa codsanaya, hal maado, hal maadaa dhiga codsanaya.
carruurtaada aabahood waaye. Wabilaahi tawfiiq.
Idinka qoolaa leedihiin.
Haye.
Kuwiin waa ku arkay, Xamdina waa arkay. Gabadhaas hani la yidhaahdo hadday shanta tiir islaam wax ku leedahay, wax ma wadaagno. Aniga xaaskayga dhexdayna soo gelin. Hadday ilmahayga i tusayso, haddayna i tusayno, iiday u taalaa, akhtiyaaray le qayaaray leedahay, banaan Ilaahay hanaga istaagto, arrimahayga yay soo qaadin.
Anaa hadda waxaan ku leeyahay, fiiri, meesha TikTok waa cid cid dhaafta ma jirto.
Aniga kuwooda ma qaadayo. Sax.
Ayadana TikToka ku jirta, adna TikToka ku jirta. Qolka soo furo haniyeeta, haddii ammaan ku siin weysa ka xiro.
Alla yaa Ciise. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Fasaxa u tahay. Laakiin gabadhaas xaaskaaga ah oo carruurtaada hooyadooda totally nabadgeli.
Ka dhacay tiri, ka dhacay tiri, waa ka dhacay ani maalinta aan isha saarno.
Haa. Haniyeeta iga kaxaysatay iyo haniyeeta iga haysatay yaa kaa maqlay?
Maya. Ma dhahayo, ma dhahaayo aniga maalinta awood aa fiiri, maalinta Ilaahay meydka cafiyaa laydhin aan is aragno maalintaas xisaabtamayna.
Haniyeeta hadda iska celi. Maxkamadaa kuu fasaxday, way imaqlay. Haniyeeta haddii ku nabadgelin weysa iska celi, diinta islaamkaa banaysay.
Okay, waa mahadsantahay kuwiine. Waxaa codsanayaa Daahir iyo adiga idin rabaa iyo Xamdi, waxaan iga rabaa Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Waa mahadsantahay.
Shalay marka kiiska uu dhamaanayo
Waa ku weyne waa ku weyneynayna koonis haddii lagu dilo ma kala bixi kartaa?
Walaalay, aniga koonis lama bixi kara. Xamdi igugu dhufta, iidaa ii sarifayso wixii koonis ay wixii waxaan kula wax laygu diraay, iidaa laygu diro. Gabadhaydaa joogto, Allah khayr karaameeyo.
Bas.
Koonas lama qaadayo, shaqana kuma lihi, caawitaana shaqo. Halo, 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 soo yareeya.
Okay.
Adeerow,
Waa ku maqlay.
Hala yareeyo hani.
sidii kale amaan kaaga laayahay 10 jeer baad
Niyo
Weyn weyn.
kaga bax.
Nambarkaaga nambarkaaga sheego Ciddii wax kuu soo diri karta ha kuu soo dirto.
Lacag layguma soo diri karayo. Qof lacag igu diri karaya ma jirto. Haddaad caawinaysaan, teleefonkiisa ha qorto, teleefonkiisa ugu shuba. Anu shaqo kuma lihi.
Haa. Cidda caawinaysa
Waa mahadsan tahay.
Allahay kaala Xamse, weligii qof isku qof la ima ballaadhin.
taleefonkaaga qoro.
Allahay kaala.
Okay.
Anaa sidii kale dadka ammaan uga la.
Lambarkayga shan waay. Lambarkayga shan waaye, ii sug marka. Ilaahay khayr ha nii siiyo.
Khadiija, waa fasaxan tahay, iska seexa marka abaayo.
Ilaahay caawiyo.
Waa fasaxan tahay ninkaasna nabadgeli carruurtaada abood
Ayo waaya waa islaamaya, laakiin walaashay Xamdi Galgacal waxaan u sheegayaa anagoo saddexdan ilma adeeranahay.
Gooni luuqa ku dhamaysta, luuqa ku dhamaysta.
Maalin horena ninkay garbisay, maantana asagay garbisay, anagoo ilma adeer saddexdeenaba isla
Maanta kuwiina maanta mayadan u hiliyey mise isagan u hiliyey? Soomaalida meesha joogtaa.
Ayadaa ugu hiilisay, Ilaahay markaa ka baqno aday kuu
War muslim ilaahay
Deen adeerta hadday cuqdadii haysa ka waran cuqdada ka
hiilisay. Xamse, ka dhex bax, laba gabdhoodaa wada hadlaysa hadba fiiri
War aawe Ifraaxay.
Ma wixii hore oo dhacay wixii Maya, dhagayso, war mamuudgal Xamsow, wixii hore oo dhacay in adeer waxaad noqotay sakaaradii burka la kulantay.
qalada samaynaysa Xamsow.
Haddaad maqlayso hoosta joogtid, sakaaradii burka la kulantay. Annaga laba kooxood baa isleynayay.
Ruuna wadataa run run.
Haa, runay, laba kooxood baa isleynaya walaal. Adigana haniyiito naagta la leeyahay Jamiila, naagta la leeyahay Duniya ku watay, anna kan baan watay. Laba kooxood isleynanaan ahay. Waa aniga faamilkiini baana meesha ku burburo ku rafaaday. Maanta tii xaqda ahayd waanaa kaala hadlay walaal. Kor biliseed kaba isma dheero, ilmana hooyadii looma dhaamo, qasabna adduunka cid cid ku qabaysaa ma jirto. Gabadhu waa xor. Haddaad aragtid qol isagoo saaran, waad TikTokteeda inantaada fareen bay la tahay, igu soo sheer garay. Anaa Xamse dhulka ka taagaya. Hadduu joogi waayana anaa Xamar 500 ku diraya, Doctor Xabiib baan gelinaynaa. Waxaa xanuunsanaya hala daweeyo. Waad maqlaysaa? Haddii wax hore aad iga tirsanaysidna inaadan cafis baad iga tahay. Walaashay baa tahay, waad ii simantihiin. Cumar waan kan iskala degno, laba jiifo hoosaa isla sii tihiin. Cafi inaadeer haddaan shalay khalad kaa galay.